Xeryaha qaxootiga dalka Kenya waxaa ku dhaqan Soomaaliya aada u fara badan oo daruufaysan. Waxaa jira wariye wax ku qora baraha bulshada oo isku xilqaamay in Soomaalida samafalayaashaahi uu gargaar caawimaad u weydiiyo dadkaasi dhibaataysan. Dadaalkaasi ayaa waxaa ku aflaxay dad aada u fara badan oo qaxootiga oo ku dhaqan xeryaha qaxootiga dalka Kenya. Haddaba wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa wariyahaasi la kulmay, warbixintan ayuuna inoo soo diray.
Waad ujeedaan, bal maanta ka waran dareenkaada, aabo?
Maxamed Baaruud Xuseen wuxuu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, balse wuxuu wariyaasha kale kaga duwan yahay waa samafale arrimaha bini'aadanimada. Wuxuu joogtay ii soo bandhigidda dadka tabaalaysan sida agoonta, masaakiinta taagta daran ee aysan cidu ka dambaynin, waayeelka iyo dadka qaba duruufaha gaarka.
Waxay u dhalisay inaan barnaamijkan baraha bulshada kusoo bandhigay dadka dhibaataysan kadib markaan arkay dad badan oo qaxootiga Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo cidna aysan ka warqabin dhibkooda, qaarkood qaba xanuuna kala duwan, qaarkood waayeela, agoon iyo dad tabaalaysan oon haysanin guryo, cunno iyo waxyaabo ay daawadu ka mid tahay. Taas baa igu dhalisay inaan ku dhiirada inaan baraha bulshada xirfadeyda uga faa'iideeyo dadkan kusoo bandhigo, islamarkaana muslimiinta kale, gaar ahaan Soomaalida, aan la wadaago sifay usoo caawiyaan. Marka waa arrin aan la qabsaday, waa arrin aan isleeyahay waxay ka bedeshay nolosha qaar badan oo kamid a dad bulshada Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga ku dhaqan oo dhibaato dhanka nolosha biniaadanimada ay haysatay.
Si uu wax uga bedelo noloshooda dadka tabaalaysan, wuxuu ku faafiyaa baraha bulshada oo salkudhig u ah shaqada tabarucaadda oo ay dad badan si joogta ah uga soo jawaabaan.
Waa aabba Soomaaliyeed oo waayeel ah, islamarkaana muddo 8 bilood ah xanuunsan.
Shaqada adag ee uu Baaruud isku xilqaamay, wuxuu ii sheegay inay haddana jiraan caqabado badan oo ka hor yimaada inta uu wada hawshan.
Caqabadaha barnaamijkan iga soo wajaha waxaa kamid ah in dadka qaarkood ay u fahmaan inay tahay xirfad aniga aan ku shaqaysanayo, qaarkood iisoo diraan commenti aan wanaagsanayn, niyad jebin ah. Laakiin waxaa ka badan kuwa igu dhiirageliye, igu hambalyeeye, islamarkaana igu booriyey inaan hawshan sii wado. Waxaana sameynaa markaan dadka lasoo caawiyo, tusaalahaan qofka dhibaataysnaa markaan soo bandhigo maanta isagoo caban haya, gaajeysan, duruufaysan, berri haddana waxaan soo bandhigay isagoo dharagsan, faraxsan, wixii loo soo dirna ay gaareen oo isbeddel uu ka muuqdo. Taas baa keentay inay dad badan ay u riyaaqaan barnaamijkan, ayna ku dhiiradaan, islamarkaana kasoo jawaabaan marka.
Risaalo Barre Xasan waa hooyo 80 jir ah. Waxay ka mid tahay dadka jawaabta ugu badan helay kadib markuu baahiyey baahideeda.
Weriyaha ii imaaday meel walbaba wuu igu qayliyey, wuu iga duubay, meel walbuu ka bixiyey, meel walbaa la iiga soo qayliyey, meel walbaa wax la iiga soo diray. Guryihiina waa la ii dhisay, musqushii waa la ii dhisay, 100%. Aaggii iyo awalkii toona ma ihi.
Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in baraha bulshadu ay ka mid yihiin meelaha sida habboon bulshada looga faa'iideyn karo, iyadoo ay jiraan dadyaabo si khaldan u isticmaalaa. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.